Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaana. Waxaa ka mid a guddiga dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo kordhiyey xubno cusub oo matala maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu xildhibaanada baarlamaanka ugu yeeray kulanka baarlamaanka oo la filayo in maalinta berita uu qabsoomo. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu sheegay inay soo kordhiyeen mashruuc lagu soo saarayo wax soo saarka dalaga beeraha, iyadoo ay ka faa-iideysan doonaan 9000 oo qoys oo ku nool Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee Somaliland. Shacabka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee hareeyay madaxda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba wararkaasi warar kaloo faahfaahsan, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.